Soo dhaweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka socota magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa wafdi hordhac ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Wafdigaasi waxaa ku jira taliyaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula. Waxaa sidaasoo kale ku jira wasiirka difaaca iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana qorshuhu yahay in wafdigani ay booqasho ku tagaan magaalooyinka Zaylac iyo Lughaye, halkaasoo qorshuhu yahay inay saldhig milatari ka samaysato dowladda federaalka Itoobiya si ay u tababaraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa badda, islamarkaana ay kaga qayb qaataan dhanka badaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay heshiiskii ay kala siixdeen Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhaqangalkiisu waxa uu yahay maalinta Khamiista ee nagu soo aadan in lagu dhawaaqo. Waxaana haatan wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay soo gaareen magaalada Hargeysa, kuwaas uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa sidaas oo kale ka mid a taliyayaasha sirdoonka iyo sidaas oo kale ciidanka waddanka Itoobiya. Qorshuhu sidoo kale wuxuu yahay inay ka qayb galaan shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo halkaasi tegi doona. Waxaana sidaas oo kale qorshuu yahay dadaalkaasi inuu noqdo mid xoogaysta, wadamada gobolkuna ay ka qayb qaataan istaraatiijiyad walba oo suurtagala. Haddaba waxaa sidaas oo kale ay sheegeen in qorshahani si weyn ay qayb kaga tahay dadaalkaas, islamarkaana ay si adag kaga qayb qaadan doonto. Waxaana la filayaa in dadaalka siyaasadeed uu noqon doono qorsho dhaba oo loo dhan yahay. Waxaana dadku si weyn markaasi isha ugu hayaan dadaalada socdaa, qorshayaasha xilligan la qorsheeyey iyo sidaas oo kale in lasoo koobo dhammaan caqabadaha gobolka jira oo idil. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, waxaa laysku raacay haatan in kor loo qaado tallaabooyinka istaraatiijiyadda hagaajinta iyo sidaasoo kale waxwada qabsiga bulshada. Itoobiyana waxay sheegtay inay ka go-an tahay dhaqangelinta heshiiskan. Somaliland heshiiskay la gashana uu yahay heshiis la aamini karo, saaxiib lagu tashan karana inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeed ay ka go-an tahay inay la sii wadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, wada shaqayntooda, hagaajinta xiriirkooda iyo adkeynta labada dhinac ee ku aadan sidii laysku fahmi lahaa. Dhammaan tallaabooyinka la qaaday ayaa u muuqda kuwa Jamhuuriyadda Somaliland siiyey fursad marlaaraga, taasoo ay qayb ka tahay aqoonsiga iyo hagaajinta xiriir walba oo ka dhexeeya dhinacyada. Waxauna qayb ka noqon doonaa dadaalo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn Jamhuuriyadda u xoojisay, waxaana ka mid ah inay wadamada gobolka xiriir istaraatiijiyadeed la yeelato. Itoobiya haatan waa dowladda keliya ee markaasi awood leh ee Afrikaana ee u baxbaxsanaysa aqoonsiga iyo xiriir la samaysashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidaasoo kale ballan qaaday inay qiimo kastaa ku kacdee ay hagaajin doonto xiriirada ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, wakhti ay geli doonto siday ula saaxiibi lahayd. Go-aankeeduna waxa waaye in heshiis mirodhala uu dhex maro labada dowladood, kaasoo lagu xaqiijinayo wada shaqaynta, iskaashiga diblomaasiyadda iyo sidoo kale inay abuuraan isfahan buuxa oo laysku halayn karo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidaasoo kale soo dhoweeyey go-aankooda, wuxuuna ku tilmaamay qodobka keliya ee ay tahay maanta si isku mid ah in go-aankeeda loo qaato, dalalka gobolkuna ay abuuraan hanaan diblomaasiyadeed oo lagu heshiin karo. Wuxuu sidaasoo kale soo bandhigay in dadaalkaasi uu noqon doono waddada keliya ee xalka waare leh, islamarkaana abuuri kara isbeddel ay dhinacyadu heshiis ku yihiin. Wuxuu sidaasoo kale soo bandhigay dadaalada markaasi ay ku jirto in la wada xaqiijiyo go-aan wax ku ola dib u dhiska siyaasadda iyo isfahan buuxo oo dhinacyada dhex mara. Si guud, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u soo jeediyey in gobolka uu noqdo mid dhaqaale ahaan isku furan, islamarkaana xiriirka dhaqaalaha, istaraatiijiyadda iyo isbeddelka soo siyaasadeed uu xal u yahay, ayna tahay wadamada gobolka si isku mid ah inay u soo dhoweeyaan. Wuxuu sheegay dowladdiisa inay ka go-an tahay in wadamada gobolka ay la yeelato xiriir siyaasadeed, ayna haatan soo dhoweynayso qorshahaas uuna yahay wadada keliya ay maanta u arkayaan natiijo wanaagsan inay kasoo bixi karto. Wuxuu soo jeediyey dalalka gobolka oo dhan si isku mid ah inay qadiyadaasi kaga qayb qaataan oo abuuraan xal waara, hanaan diblomaasiya iyo qorshe laysku halayn karo, isagoo tallaabooyinkaasi ku tilmaamay waddada keliya ee ay tahay in laga wada qayb qaato, la abuuro shaqadaas, la wada xaqiijiyo dadaalka iyo halka loo jihaysanayo.
Dhammaan tallaabooyinkaas waxay ahaayeen kuwo qayb ka ah qorshayaasha la qaatay, dadaalka hanaanka istaraatiijiga iyo isbeddel kasta oo wakhtigiisa ku yimaada, taasoo qayb ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey. Hagaajinta isbeddelka ayaa sidaasoo kale qayb ka ah in xal waara dhinacyadu ay abuuraan. Dadaalkaasna ayaa si weyn dhinacyada u soo jiitay, wuxuuna qayb ka ahaa aragti siyaasadeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn usoo socday. Haddaba marka la eego dadaalada dhabta ee gobolka jira haatan, waxaa loo arkaa saaxiib weyn inay yihiin labada dhinac, islamarkaana ay abuureen xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waa Itoobiya iyo sidaasoo kale Somaliland. Sii socoshada xiriirkooda ayaa loo arkaa qorsho weyn oo ay ku hormari karaan dadaaladooda siyaasadeed. Hagaajinta xiriirkooda, isbeddelkuna qayb adag ayuu ka noqon karaa dadaalada haatan soconaya. Dhammaan iyadoo tillaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa si isku mid ah isha ugu haya, waxayna soo jeedinayaan in qodobkani uu noqdo waddada keliya ee maanta loo jihaysanayo dhanka xalka siyaasadeed, isbedelada muuqda, qorshayaal waqtigooda ku yimaada iyo in dadaalkan sidaasoo kale uu si weyn u taageero dadaaladan, wuxuuna ka qayb noqon doonaa in qorshe siyaasadeed oo isku mid ah dhinacyadu caddeeyaan, waxaana si adag looga wada qayb qaadan karaa isbeddelkaas inuu noqdo isbeddel saxa oo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u caddeeyaan, hagaajintaasna ka qayb qaataan. Xiriir siyaasadeed iyo hanaan diblomaasiyadeed ayay noqon kartaa, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas in si adag looga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Haddaba iyadoo dadaaladani sii soconayaan, go'aanada la qaatay ay yihiin kuwo isku mid ah, dadaalkaasna uu qayb ka yahay xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, ayaa haddana muhiimad gaar ah waxay u leedahay fulinta go'aamadan. Jamhuuriyadda Somaliland xiriirkay la leedahay wadamada gobolka marka la eego aad ayuu u kobcay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana markaasi muuqata in haatan Itoobiya ay si adag u danaynayso xiriirkan. Somaliland fursad ayaa ugu jirta tababarada ciidamada, aqoonsiga, xiriir la samaysashada ayaa wax weyn oo aan la heli karin gobolka oo dhan ka ah, waana tan keentay in dadaalkan haatan uu sii socdo. Iyadoo qodobadani taagan yihiin ayaa dadka dhan isha waxay ku hayaan go'aamada la qaadan doono maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan, kuwaas oo qayb ka ah xal u helidda rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo in wadamada gobolku ay isku fahmaan halka loo jihaysanayo. Tani qayb adag ayay ka noqon doontaa go'aan gaarista, waxayna abuuri doontaa go'aanada keliya ay tahay si isku mid ah wadamada gobolku inay u qaataan, u abuuraan natiijo wanaagsan, xalkaasi u noqdo waddada keliya ee xilligan la isku fahamsan yahay. Haddaba soo jiidashada go'aamadan iyo abuurista xal wax ku gaarista ayaa si weyn dalalka gobolka oo dhan uga caddayn doona in tani ay noqon karto isbeddel waqtigiisa ku yimaada, dadaalkaasna uu abuuri karo xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Waxaana dalalka gobolku ay si isku mid a u abuurayaan dadaaladan, waxaana sidaasoo kale tani ay qayb ka ahayd go'aan dhab ah. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin in hanaankani ay tahay isbeddelka saxda ee ay tahay in la gaaro, qorshahan laga wada shaqeeyo, la abuuro dadaal siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba isagoo tani taagan tahay ayaa dalalka gobolka oo dhan waxay u arkaan natiijadan xalka keliya ee waara, waddada keliya ee isbeddelka lagu abuuri karo. Ka wada shaqaynta ayaa sidaasoo kale lagu gaari karaa hagaajinta xiriirka. Somaliland xiriirkay la leedahay waa ay bogaadisay, waxayna sheegtay in fulinta qorshaheedu uu yahay isku xiraasho guud, dalalka gobolkuna ay ka wada shaqayn karaan midaas. Somalilandna ay sii adkeyn doonto xiriirkay la leedahay dowladda federaalka Itoobiya, sidaasoo kale ay fahamsan tahay inuu yahay waddanka keliya ee maanta aqoonsi la raadin kara Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kale wax kala bedelasho ogol. Waxay sheegtay inay saldhigaasi milatari ka kireyn doonto, ciidanka Etoobiyaankan ay degi doonaan, xiriirkuna uu noqon doono mid joogto ah. Sidaasoo kale dhaqaale ayuu abuuri doonaa. Itoobiyana go'aankeedu waa inay hesho aag markaasi badeed oo ay wax kala soo degi karto, xilli Abiy Axmed uu hore u sheegay dalkiisa inaanu bad ahaan bad la'aan ahaan karin. Haddaba go'aanka Somaliland ayaa loo arkaa waddada keliya ee xal istaraatiijiyadeed u abuuri karta wadamada gobolka oo dhan. Daris wanaagga, wada shaqaynta iyo xal isku mid ah ayaa sidaasoo kale Itoobiya wax weyn u goysaa. Somaliland iyaduna sidaasoo kale ayay u aragtaa in heshiiskani wax wanaagsan uu noqon karo, sidaasoo kale aqoonsiga Somaliland uu kusoo bixi karo badaha ammaankeeda, si isku mid ay kaga qayb qaadan karaan ammaanka xuduudaha ayay sidaasoo kale si wadajira u abuuri karaan.
Dadaalkaasi si weyn ayuu u soo jiidan karaa dhinacyada idil, wuxuuna qayb ka yahay qorshayaal la go'aamiyey, taasoo qayb ka ahayd in dadaal siyaasadeed, xal amni iyo qorshe la isku halayn karo intaba dhinacyadu ay fuliyaan si loo abuuro ammaan, isku filaansho guud iyo wadamada gobolku inay noqdaan kuwa si isku mid ah dadaalkooda u abuuray kana shaqaynaya xalka keliya ee ammaanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.